Gumaystaha intii ka haatayuu galay kifaax tawro. Kimhangijaag wuxuu ahaa kuwii uu fiicnaayey, war waabihii Kimilsoon keligii lo'oy. Wuxuu kiciyey reer Kuuriyo adu kala yaale. Wuxuu keenay biyaaskikay kulan shaqaaladii. Wuxuu ka yeeshay bongey hawari kodkii tawraday. Waxaa laba koloo xirey xorriyo kuriyuu dhaliyey. Kolkii uu Manshuuriya u kacay kalmadana doontay. Kolkii uu Manshuuriyo u kacay kalmadana doontay. Kula dardaaran wiilkiisanoo Kimilsoongiyahi. Wuxuu yidhi ka wiil iyo ka wiil ubadka kaygahi waynay kamisaan jidkii tawradan kici. Kimilsoongiyo dhabuu yarbaa qatay kabihiye. Wanimuu kuraynimo ku baray kutubti maarkiise. Wanimaan kartiyo geesinimo kolan la gaarayne ka dhabay warkii aabbihii tiriirna ku maaliyey. Isu keen dadkii kala dhumayoo kala ugaarubi. Kumanaal dugsuu wuxuu ka furay kuraa hafintoodii ku dhacsii mabdaayuu watay shuci ku abuur. Iyagoo kurtood wada socda bay daba kaceen tawo. Iskalmaysatiyo waxay noqdeen kulan shaqaalaadii. War waa niman kartiyo geesinimo kulan la gaarayni. Kaymaha wuxuu joogo oo colol ku kaydshaaba. Siyaasada kitaanta wuxuu kala rogaalaba. Wuxuu faraska koraystuhu orod ku raagaba. Kumanaalka mayl wuxuu maruhu baraf kor qaadaba. Wuxuu kadab laquutiyo hunguri kani ka daahaba. Tongeyngi maantuu tegeyba kaadii tawradii. Kamaaladii gumaystaha jejebi keenadiina gooye. Kebadii dadkiisii ka tuukortii loo xirayo kana saar jaboonkii dhulkii kuriyoydii. 45-tii waa kuwii taagay caalankiyo. Ku dhawaaq inaan kuuriyii kalma u baahnayne. Iskaa wuxuu qabsuu keenay oo guulna ku horseediyey. Farsamada kismada lagu dhisay oo aan horaaba loo keenin. Kabayaabi reer Yurub kuwii kibirka waalaay. Kabayaabi reer Yurub kuwii kibirka waalaayey. Allay kama fekerin falasafada Kimil Soongibae. Allahay kama fekerin falasafada Kimil Soongibay. Waxtar kuma qiyaasayn galbeed xogga Kuuriyawu. Waa waxaa dagaalkii markaree Kurigu dhacay. Kas xumay Ameeriko waxay colol ku saartaaba. Oo Kuuriya u qaybisaa labada kooxoodba. 50kii iyo dheeraadkii bay ka hiiliya duubteenu. Kababoygii wixii gaaray bay weli la kaahaani. Kuma sequu kuma aquusanayaan jabka oo kuma wakoodaanu kama haro gumaystuu dadkii dida keenaday. Kuurkuu intaa ugu jira kuna afduubay. Kama serrayn karayaan sharcigan Kuuriyo kale. Aboolaba ku markii laga qabsaday waa kuwii baqay. Aboolaba markii laga qabsaday waa kuwii baqay. Dabkulaylkii la arkaa ninkii uu gubay ka leexdaye. Kuuriyo waxay noqotay dhulay kaba ay joodaane. Kimilsoon ha noolaado oo kadan cadowgiise. Waa kaa jannada camal ka dhigay Kuriya Waqooyi. Nina uu kama fekero wuxuu cuniyo kaydsiii lacageedii. Ubadka soo kaca hayana towradda korini. Ubadka soo kaca hayana dowladda korin. Qof weliba shaqada wuu ka lixinkaha waa beriyey. Karaankiisna wuu qabaanayaa kuna dadaalaye. Abwaanadu 500,000 bay koruu tallaabeeni. Oo 100,000oo macallin baa tagaa iskoolaaye.
Oo 100,000 oo macallin yaa taga iskoolay. Kaalinkay adduunyadaa galin waa kuu qaayalihi. Taariikhdan Kuuriya haddiyaan teenan ka abbaaro, annagaba siyaadnuu kacyay oo teenye kenyey taala khayri, kuna hagaaji, kuna hagaaji howluhu halkiyey ku haabanay. Ku hagaaji, ku hagaaji hawlihii halkiyey ku haabanaayeen, kuna hagaaji hawlihii halkiyey ku haabanaayeen. War haddii shaqada loo kacahayohoo la iskalkaalayo, oo karintuu dhaxantay ka tami kabay la saarayo, waan kari karaa inaynu noqon Kuriyoo kale.